Haddaad adduunyo doonaysana, Ilaahay baa lehe, raalligeli isaga. Haddaad aakhiro doonaysana, Ilaahay baa leh, isaga raalligeli. Labadaba maamulkooda Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ku jira. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markaasi subxaana wa tacaala kownka inuu maamulo. Wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa lafaheennana inuu maamulo, oo aayaad qur'aana Ilaahay wuxuu isku xidhay fii suurati Ali Cimraan laba aayadood oo qur'aan oo isku xiga. Mid Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nolosha iyo siduu u maamulo. Ka labaadna waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa kownka iyo siduu uu maamulo. Labada aayadoodna way isku xigaan. Ta koowaad Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Nabiyullaahi Moxamed baa Ilaahay ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahumma maalika almulk, yaa Allah, Ilaahayow adigaa maalik ilmulkiya, boqortooyada dhammaanteed adaa iska leh. Tu'ti lmulka man tashaa, adigaa madaxnimada wax ka siiya dadka dunida ku nool, adaa u qaybiya cidda madax noqonaysa. Wa tanzicu lmulka miman tashaa, kaa doontana Ilaahayow adigaa ka siiba. Bini aadamku waa madaxnimo jeceliyo, wuu isku nabaya. Tii hore Ilaahay wuxuu yidhi adaa siiya. Ta labaadna waxaa la yidhi nasci baa lagu tilmaamay, kursiga waa la isku dhejinayaa, laakiin Ilaahu adaa ka siiba baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa, adigaa sharfa oo weyneeya oo casiis ka dhiga ciddaa doonto oo u hiiliya. Wa tudillu man tashaa, ciddaa doontana Ilaahay oo adigaa dulleeya. Biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Wanaag dhammaantii gacantaadu ku jira, wax walbana adigaa awooda. Marka waxaa aayaadkaasi ka warramaya nolosheenna maamulkeeda in Ilaahay leeyahay, cidduu isagu madaxnimo la rabo inay madax noqoto, cidda uu Ilaahay subxaana wa tacaala dacfi la rabo inay ducafo noqoto, cidda uu maamuus iyo magac la rabo in Ilaahay isagu bixiyo siiyo, cidda dullinimo lagu ridayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku rido. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamaya inuu dunida maamulo, oo maxay sheegaysaa? Tuuliju alleyla fi nnahaar wa tuuliju annahaara fi lleyl wa tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay wa tarzuqu man tashaa'u bigayri xisaab. Habeenka adigaa Ilaahayow maalinta dhex geliya baa la leeyahay, maalintana habeenka dhex geliya. Dunida waxaynu ognaa waa globe, waa kubad yar. Mar kastabana cadceeddu waa joogtaa, dhanna waa maalin, dhanna waa habeen, waanu wareegayaa. Taasi waxay sababaysaa in habeenkii iyo maalintu isdaba socdaan. Marka 24kii saacadoodba dunidu mar kasta waa joogaan. Si kale haddaan u tilmaamo, shanta salaadoodba wakhti walba waa la tukanayaa dunida marka la joogo. Qolaa subax ku jirta, qolaa duhur ku jirta, qaar baa casar jooga, qaar baa maqrib jooga, qaar baa cisho jooga, qaar baa salaatuleyl u kacay. Habeen iyo maalinkii wakhti walba way joogaan. Ilaahay wuxuu tilmaamaya inuu isdhexgeliyana, wakhtina habeenkaa dheeraada oo maalintaa gaabta, oo saacado maalintii ka mid a habeennimada lagu daraa, wakhtina maalintaa dheeraata oo habeenkaa gaabnaada, qoloba inuu u leekaadaba. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala noloshuna inuu isagu gacanta ku hayo, oo Maxay? Tukhriju alxaya min almayit, wax dhintay ayaad wax nool ka soo saartaa. Dunida ma jirto cid nolol samaysa waan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Hadday mid dhireed tahay iyo hadday mid xayawaanta iyo hadday mid bini aadam tahayba, Ilaahayoo qura biqliya oo dhaliya, isagana laayo oo dila. Watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaa'u bigayri xisaab. Ciddaad doontana adigaa xisaabli'i waxu siiya.